Ku tagnay aan dhahno ninkii bal aan ka wadoono saa ninkan kuma fiyoobee, waa la istaagtaagaa magaaladii, waxaasna way ka jireen. Waxaa dhacday ninkii waa loo tagay oo nin waa ii warbalsay tahay, nin waa guursaduu dhahay gadaasheeda.
Ah, maasha Allah.
Gabar
Hadda ninka toddoba ku jira.
Gabar reer Maraykan aa isguursanay muddo 6 bilood aba ayadaa la noolahay.
Maasha Allah.
Waaya dee ragga weligood uu guursan jire, hadi xitaa qooskii qoos inta kuu degan maahan, gabadha waa maqan tahay, maxaa kugu dhahay? Niyo nolosha guurka ee aa galay ayaa wuxuu noqday u dhahay nolol runtii cadaab cadaab camal ah. Waayahay, hadda xaafadeyda idima geen karin. Maxaa dhacay? Kaamirooyinaa ku xiran dhaha guriga.
Gurigiisii?
Haa. War waa maxay kaamirooyin?
Kaamirooyinka caadigood dee anaba way ii xiran tahay.
Wuxuu dhahaa qol iyo fadhigaan deganahay, qol iyo fadhigaas wada kaamira ku xiran. Marka anaga markuu kaamira ku xiran leeyahay waxaan u haysanay inta gurigiisa uu ilaalsanayo waardiye iyo waxyaaba Warde waa caadi kaamira iyo waxaase maxaas maa wax ku jaban.
Kuwa caadigood dee la iska xirto dadka.
War mayuu dhahay niyahow, xaajiyadda ayaa kaamirada ku xirta guriga.
Sabab?
Dhaqdhaqaaqayga. Waxaan dhahay dhaqdhaqaaq noocee ah? Dhaqdhaqaaqaygaa lala socdaayo dhahay. Meesha aan tagaayo, haddaan guriga ka maqanahay waa la isoo wacaa. Xaafadda ma joogtid, halkay joogtaa?
Bismillaahi raxmaan.
Baby, halkaasaan joogaa. Hadda ku imow xaafadda. Ee gabadha saas ku dhahaysa guriga may joogtaa? Maya.
Maraykana joogtaa?
Haa, waa lala socdaa u dhahay dhaqdhaqaaqayga. Soo adduunka hadda waa la hormar, qof meel walba uu joogo gurigaaga asoo joogo Telefonkiisa bas uu kaa maamulanaya, xitaa cod buu leeyahay oo kaamirada iyo adiga dhan waa lagula socdaaba.
Taleefanka unbaa. Subxaan.
Ee guriga hadda kusoo noqo. Marka niyo inaan banaanada soo aado iyo baashaalkii iyo banoonigii iyo wixii dhanba taas ay igu hor istaagtuu dhahay inaan banaan soo aadi karin.
Marka maxay saas u samaynaysaa uu leeyahay?
Waxay saas u samaynaysaa uu dhahay jacayl ay ii qabto. Isaga marka wuxuu aaminsan yahay jacayl. Jacayl ay ii qabto ayay waxaas oo dhan u dhacayaan. Nin waxaan mid kamid ah dhalinyarada wuxuu dhahay nin waxaa ku jirtaa nolol adag waa uu dhahay cadaab ah. Waaye halkay wax kasoo cuntaa? Guriga waxay iisoo dhigtuu dhahay fridge kii cuntada lagu karinayo. Xitaa maqaayad wax ma soo cunin dhahay.
Cuntada dhan baa la ii keenay.
Haa, gurigaa ku karsanaya.
Raashin karsale.
Ma asaaba karsanayaba karsii leedahay. Maxaa u baahanta banaan, maxaa ugu raadinaya? War waxaan dhahay waaba noolaatay ileen waxa kaa muuqda dhaldhalaalka iyo waa gurjooga waaye.
Laakiin waaba u danays, waa gabar fariid ah baa dee meesha.
Laakiin ogow si sax markaa u aragno mashquulista intaas la eg ninkaas hadda noloshiis loo geystay waa burburin iyo curyaamin waaye. Moogtaas suyaba labadeena hadda wada sheekaysanayna caafimaada ku dareemayna.
Waa saa.
Laakiin haddaa guri ku xiran tahay oo aadan kasoo baxaynin oo wuxuu ku leeyahay dadka cilad ugu weyn haddana haysato waxa waaye uu leeyahay dadka isku waqti ma nihin uu dhahay. Ana maalinkii dhan waan hurdaya uu dhahay, habeenkii waa soo jeedaa uu dhahay. Maadaama ayaga habeenkii u tahay maalin.
Anuu Nairobi joogaa, Maraykan joogaa.
Haa, Maraykanaba jooga dhahay, anuu Nairobi joogaa, saas Maraykan ku joogaa. War Ilaahay nolosha kuu fududeeyaan dhahay niyo oo hore le u soco. Marka waxaan ku keenay sheekadaas waxay tahay qofka qofkiisa inuu busy ku noqdo intuu farxad siin lahaa, in telefonkiisa lagu mashquulo, heer kaamirooyin guryaha lagu soo xirto in la gaaro, heer qofkii la ilaaliyo, heer oo sidii in xarun booliis uu joogo oo kale. Waxaasoo dhan waa cadaab oo qofka la marsiinayo, qofkiisa kale uu marsiinayo. Qofkan kalsooni ku qab, magaaladaadana geeska gal. Midna ogow, ninka ragga marka la ilaaliyo ugu daran yahay. Ninka ragga haddaa sii dayso tiraahdo niyo waa kaasaa. Laakiin maanta haddaa iga badbadaysid oo halkay taagan tahay, maxaa qabanaya, maxaa samaynaysaa, teleefonkaaga keen, uu balaayo isku arkaa.
Bini aadanka dhanaa saas.
Balaayo isku arkaa siiba anaga ragga. U fiirso, ninka hadday gabadha aysan ku mashquulin ee sidiis kale farxad iyo jecel u siinayso, asaa isla yaabaayo, wuxuu leeyahay gabadhan kuma jecla miyaa? Marka gabadha sida saxda ah waxaan dhihi lahaa gurigaaga ninkan maadaama gabagabada barnaamij aad ka soo gaarin xalka la rabo. Ninkan teleefonkiisa asaa iska leh.
Kaagana adigaa leh.
Kaagana adigaa leh. Teleefon kuma qabo, ninkaana ku qabo. Waxba teleefonkiisa busy ha ku noqonin.
Banaanka ka mar.
Ha ku mashquulin. Wixii cad aa aragtid
markaas kadib
ku qabso oo waxaad tirahdaa nin waxaan ima anfacayaan. Laakiin inta ku horeyso shakigaas iyo tuhunkaas iyo farxadda kaa qaadaya iyo qofka asba farxad ma helayo haddii adiga shaki kusoo galo. Moogtaa mar kastoo adiga aa shakisan tahay oo tuhun uu kugu jiro, wax kastoo hadal macaan aad dhihi lahayd meesha waa ka baxeen.
Waa sax.
Laakiin markas waxaas dhan jirin.
Xabiibi, baby, kaale, gacaliso, qalbi, waa marxabeynta iyo jaceylkiya socdo. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa shakiga iska dhaafa, shakiga qiinaa ka roon. Arrintan ku mashquulista taleefanada iyo kantaroolka waa wax gurigaaga burburin kara. Maxaa ku darsan lahayd?
Walahi ani waxaan dhihi lahaa horta kow, labada qof inay baashii wada yeeshaan wada hadal toos ah, yacni oo daacad ah oo laga wada siman yahay.
Ay ka wada naqaashaan.
Ay ka wada naqaashaan oo ay ka wada hadlaan oo ay isdhahaan oo maxaa qaldan. Tuhun haddii la dareemo, way dhici kartaa, bini aadanaan nahay, wax waa la dareemi karaa, taas waa xaqiiqo, wax waa la dareemi karaa. Laakiin waxaas markaa aragtid, ha isku mashquulin taleefon iyo waxaas. Tartiib si deganaan ah qofkan ula fadhiisa, ula hadal: waxaanaan dareema, waxaana dareemaa, sidee wax u jiraan? Bedelka aad noqon lahayd qof oo mataqaanaa jaajuus camal maanta dhan taleefon si tuuganimo u raadinaya ama wax uga fiirfiirinaya. Qodobkaas waaye. Waxay ila tahay midda kale in ha iska dhaafaano, taasaa waa soo wadaa.
Raggana luqluqyada faraha badan ha iska Sababtoo ah farxadda gabadha.
Haa, farxadda gabadha. Tan kaloo meesha ku jirtana waxaa waaye qof walbaba inuu xuduud yeesho. Waxaan is dhihi karaa taasna way fiican tahay. Yacni qof walbo xuduudda marka aad leedahay waxay kuu sahlaysaa inaanan si mataqaanaa fudud ama si sahlan lagugu soo xadgudbin, ma ogtahay? Because xadgudubka banaanka keliya ma ka dhacayo, mararka qaar dadka wada joogo guryuhu ka dhex dhici karaa.
Guryaha.
Marka waxaan ula jeedaa xadgudubtana dil iyo waxaas ma aha. Maanta xadgudub waxaa noqon kara dhara aniga leeyahay haddaa qaadatid without my permission, adoona i weydiinin, sax?
Aad iyo aad.
Waxaan aniga leeyahay haddaa taabatid adigoona i weydiinin, Taas waa xadgudub.
Waa xadgudub.
Marka waxaan leeyahay xiriirka ha loo sameeyo wax mataqaanaa oo qof walba, taasna waxay keenaya marka ixtiraama meesha ka dhalanaya. Marka labada qof inay boundaries ay samaystaan si ixtiraam uu u dhasho. Tan kalena waxaan sheegayaa oo iyadana ku jirta meesha oo aan isleeyahay haddii lacala khiyaano ay dhacdo, xitaa tusaale ahaan abaayo ama abow aad dareemaysa si un lagu qaymo. Gabdhaha horta ma qiyaamayaan waxba dee, ma aqaani gabar oo shukaansi iyo waxaas kama hadlaya. Laba qof oo isqabta, gabadha waxay ku qiyaameynaysa ninkaan maba jiro.
Way adag tahay, way adag tahay.
Haa, sababtoo ileen reer bayba leedahay.
Ninkaaba khalada inuu ku mashquulo xaaskiisa oo is dhaho allay lahay nin kale iyo howlo kale wadataa.
Haddaa ku aragtid xitaa tusaale ahaan waxbaa aragtay, waxaasa aragtayna wax weyn ma ahayn, wada fadhiista, ka wada hadla si ma arkin oo loo soo celiyo is-aaminaadii dhexdiina taal. Ilaan jacayl baa isku guursateen, wanaag baa isku guursateen, wax ma arkin oo yar yaroo basiid ah yaysa idiin noqonin wax mataqaanaa reerkiini, jacaylkiini, nolosha aad ma arkin oo ku haminayseen, aad ku riyoonayseen inaad mataqaanaa aad ku burburisaan. Tan kale oo aan dhihi lahaa waxaa waaye labada qof in ay mataqaanaa waxa iska fiican mar walba, tan waa kusoo celiyaa counselinka, labada qof inay u tagaan la taliyo, dad la talinaayo oo waxyaabahaas oo kale hadday arkaan tallaabooyinka ugu wanaagsan ay qaadi ay karaan, way fiicnaan lahayd in ma arkin oo la samaysto, ama ayaga xitaa hadday hadlaan, maogtahay dadka oo maturedka ah oo wax walba wada hadal ay ku dhamayn karaan.
La taliyo. Aad u weyn.
Iyadoo la wada fadhiyo, laiscaayin, laiscadaabin, waxba la isdhihin, yaa tartiib wax walbaba loo dhamayn karaa. Waxaan jeclaystay hadaaye arrinta aad tiraahdo ahayd mataqaanaa haddii qofka ma arkin oo ay wax ku aragtay si tartiib inaa adiga laftirka ahaa dumarka ay waxay ninka ay ku arkeen oo kale hadday ku arkeen inay dhihi karaan, maxaa kaa maqan, maxaa raadinaysaa, waxaan aa samaynaysa anigu ay dhibayaan, waxaan jeclaan lahaa inaa iga joojisid, dumarkan badan aad la hadlaysid, ii sheeg waxa yacni qofka ani waxaan isleeyahay isagaa isku xishoonayo, dareemaya ma arkin oo gabadhan maasha Allah caqligeeda ku keentay erayadaas inay tiraahdo, iyadoo rabta reerkeeda inay ma arkin oo badbaadiso ama uusan ka burburin.
Xasiloonida.
Ani waxaan isleeyahay markaas maaragtay waxaa waaye gabar maasha Allah ma arkin oo ay muujinaysaa. Marka waxaan leeyahay ragga ayagana dhibka ha joojiyaan oo kolley wax ma arkin oo waa sidaas sheegtay oo damciin waa iska badan yahay, laakiin mataqaanaa in at least mataqaanaa wixiina meelihiina ku magaciisiyeysto, taleefanadiina iyo waxaas iyana mataqaanaa ha kula maaragtay gabadha wax dhaawacayo ha sameynina.
Waa tahay.
Qoftan waa qof aad jeclaato, soo guursato, guriga aad keensato, nolol aad wadaagaysaan. Marka waxaan dhihi lahaayo ka taxadara, because mentally gabadha haddaysan stable aysan ahayn oo aysan deganin maskaxiyan ahaan, wax badanaa kaa halaabaya, adigana deganaanshihi xasilooni ma helaysid.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
ubad fiicanna kuma soo saaray.
Aniga laba qodob rabaa inaan kusoo koobo aan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Qodobka horta ninka ragga iyo damaciisa. Ragga inkastuu iska damac badan yahay, haddana in nin isagoo xaas qabo gabdho kale indhaha ku taagtaago, meelaha waddooyinka fiiriyo oo maanta dhan I love you bat u noqdo. Marka qaar ani waxaa koos garaynayaa gabadha xaafadda joogto ayaa ninkaas dayacday.
Hay, sabab.
Haddii gabar fiican oo boqorad ah oo dadnimadeeda aad u sareysa uu qabo, badanaa meeqaa aragta rag ku dhahayo ama isku cimri gaboobay oo ku dhahayo nin gabadhaan dhinac uma dhaafayo.
Maxay ugu duwan tahay gabdhaha kale is leedahay gabadhaas?
Kole waa okay, gabadhaas haddaa i weydiiso waa gabar dircad ah, laakiin sida kale haddaa i weydiisato, Haddaa i dhahdo ninka wuxuu meelo kale u fiirfiirinayaa gabar aan wanaagsanina guriga u joogto, taas kuguma raacsanin.
Ninka.
Because waxaan arkay 100 gabdhood iyo ka badan, kama kumanaan malaayiin Soomaali ah oo boqortooyo oo ninka isagoo gabar fiican haysto aad la yaabaysid, aad leedahay banaanada muxuu wax uga raadinaya.
oo boqortooyo ah Laakiin waa Laakiin ani aragtida qaba waxay tahay boqolkiiba waa in yar ragga gabdho fiican iyagoo qaba gabdho kale raaraadiyo.
Wallaahi waa aragnaa anaga.
Ah, marka ani aragtida qaba waxay tahay gabadha haddii tahay gabar
Laakiin taadana dee waa ku dhegeysanaya dhankaada.
kaalay Arag ah. Wallaahi in rag way ku adag tahay inuu banaanada indhaha taagtaago, sababtoo eh baahi kasta iyo farxad kasta iyo jaceyl kasta gurigu ku helaya. Meeqaa aragtay rag guryahooda u degdegaya, xilli hore galaya, iyo rag ku dhahaya no way, ha seexato iyo markii seexataa iska aadaya?
Kuwaas iyagana way jiraan oo waa maqlaa.
Marka maraba qodobka inuu nagu sii dheeraado. Tan kale aan rabo inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay qoysaska Soomaalida wada hadal ha yeeshaan. Bishii laba mar banaanka ha aadaan, waqti ha soo qaataan, ha iswareystaan. Qof walba qofka kale wixii uu dhibaa ku arkaa u sheego, asagoo waxba aan ka qarinin. Dumarka inta badan waxa dil waa waxa ay qarinayaan. Gabadha moogtahay hal maray furka tuuranaysaa. Sida ragga oo kale ma aha. Ninka ragga hadduu wax ku arkay, "Hey, iga joojiyo," ku leeyahay, waxaan kama helinay, waa maxay dhaqan xumada aan la timaado? Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay wax ururiso, ay tiraahdo, "Nin waa ka gudbi doonaa, waa isbedeli doonaa, hebelo hebelo iyo maalayacnaysa." Qof inuu iska dhaafo mana ahan dee qofka inuu wax kasta u arkaba uu iska sheego. Waxyaaba waxaa jira mugtahay oo red flag ah oo qofka dad ku aragtid muhiim ay tahay inaad kala hadashid. Mana ahan dee wax kasta aad aragtid inaad tiraahdid.
Ha, taas iyadaaba Samaynaysaba.
Foolxumo waaye. Foolxumo waaye dee maalin kasta buuqaayo inuu taagan yahay, maalin walba doodaada iyo maalin walba ninkii aa qabsanaysa mise ninkii gabadhii uu qabsanaya waxa macno leh maanta dhan laga doodaayo.
Waxaa micno lahayn camal.
Marka aragtida qaba waxay tahay waxyaabaha culculus oo kale in banaanada inta la aado, hawo la qaato, waqti qurux badan lasoo qaato.
laga soo sheekaysto,
Ogow, aniga halka sir aan dumarka aan siiyaa waxay tahay ninka ragga ah ee qof kastoo bini aadanba hadalka jilicsan wax badan oo badan oo badan uu wanaajiyaa. Hadalka kululna wax badan oo wax badan oo haleeyaa. Mar kasta oo gabadha ay ninkeeda si qabow oo ilbaxnimo, xadaarad, reer magaalnimo ku dhayahanta ula hadasho, walahi ninka waxaa aaminsanaa si kasta uu xun yahay oo uu yahay nin madax adag inuu qaboobayo, sababtoo yahay dumarka Ilaahay wuxuu ku manaystay waa naxariis. Xitaa hadalka mugta ninka ragga markuu hadlay iyo gabadha markay hadasho way kala naxariis badan yihiin, wayna kala duwan yihiin dareen ahaan marka qofka uu fiiriyo. Marka gabadha sirtaasina waxay tahay ninka si qabow haddaa ula hadashid oo tiraahdeed. Gabdho badan oo hadda waxaa arkaysaa kibisan ku dhahay, "Nin muxuu ii sheegayaa? Maxaa cadkaygaan dhacsanayaa?" No, cadkaaga adoo dhacsanaya si degan u hadli kartaa. That means maahan haddaa cadkaaga dhacsanaysa inaad qaylisid oo buuqdo oo dagaalantid. Marka gabadha haddii ninka si degan ula hadasho, wax badanaa gurigaas u hagaagsamaayo una qurxoonaanayo. Marka wada hadal yeesha, waa sidaa hore u tiraahday, isbuucii hal mar, bishii laba mar ilaa saddex mar oo kale, banaanka meel guriga ka baxsan. Mogta adduunka xitaa locationada kala duwan, mogta familka dee ku sheekaystaan.
Ah, jawiga nacamta, jawiga saa sheegayna waaye, jawiga ma degan yahay.
Jawiga laftigiisa farxad keeno. Ah, jawiga laftigiisa farxad keeno.
Sax waaye.
Mogta maanta haddaan qolkaanoo 20 sano aan isku qabna aan iskula sheekeysanayn 12-ka maanta.
Waxaa iska fiican meel indhaha ay ku doogsadaan.
Exactly, iyo haddaan tagno meel Xitaa xiise iyo jeceyl iyo xamaasad cusub iyo dad cusub aa isku noqonaysid.
qalbiga iyo ha. Waa sax.
Marka wada hadalka muhiim waaye. Raggana luqluqyada faraha badan ha iska daayaan, oo mar walba gabadha qalbigeeda waa in la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Gabadha moogtaa intaasoo qof kaaga soo go'do oo familkeeda aa kasoo wadato, guri aa keentay, waxaa u badan tahay waxay tahay inaad farxad siisid. Tanaasulka waa waxyaabaha guriga inta badan labada reer ay ku wada noolaan karaan. Siiba inta badan doodaha waxay ka dhashaan waa dumarka oo mar walba ee dhibaatooyinkii wax sheegto. Ninka maogtahay intuu gabadha uu ku mashquuli lahaa waxyaaba kale busy ku noqonaa, noloshii banaanka iyo waxyaaba kale busy ku yahay. Laakiin doodaha inta badan gabadha xaggeeda ay ka imaanayaan oo guriga ama wax ay dhibsanaysa aragtay. Ogow, gabadhba gabadhay ka tanaasul badan tahay, gurigeeda wuu ka hagaagsan yahay.
Ha, is xaqiiqa waay taas wallahi. Laakiin dumarka markaan fiiriyo Soomaalida wax ka tanaasul badan malaha, iyadoo dhib walba ku jirto.
Ma laakiin dumarkii hore waaye.
iyo haddana reerka sii joogo.
Aniga taasaa aaminsanahay.
Wallaahi, Maya, hadda xitaa.
Sababta mataqaanaa?
Hadda xitaa.
Sababta wax kale maaha.
Laakiin fiiri hadde tanaasulka laftirkiisa, abo Baashiyo.
Ka waran haddii lagugu xadgudbaayo, lagu dhibaataynayo, lagu bahdilaayo, ma tanaasul baa samaynaysaa?
No way.
Mise hadda gabdhihii inay ka hadlaan baa dhib ah? Yacni gabadha inay dhahdo, "No, tan ma qaadi Hay.
No way. Tanaasulkaas la fahanno horta. Tanaasulkaas la fahanno. Tanaasulka waxa waaye waxyaaba yaroo guriga aan ku burburi karin inay gabadha ka hadasho.
Maya, taas Ha, taas Ha, laakiin wax weyn hadday jiraan waxay ila tahay inay ka hadasho.
Taas ana diidanahay. Wixii weyn oo red flag ah oo ay dhehayso no Inay ka hadasho. Waa tan aan leeyahay bishii saddex mar, laba mar banaankaa la aado, waa la isku sheego. Ya.
Maya, waxaan macno lahayn dee macno ma laha.
Ah,
laakiin wixii macno leh waa qasab in laga hadlo, qofka uu ka dhidhiyo, sheego wuxuu ku qabo.
Mogtahay, Ma ahan in wax kasta qofka uu ay damaqayaan. Waa in jirkaaga waxyaabaha qaar uu adkeysan karo.
Taas waa sax.
No way, cirbadii radii ku durtay inaad tirahdo waa cirbadana ay durtay, qodaxii radii qodaxana ay durtay. Mogtahay haddii toorey lagu geliyo kale waa inaad dhehdaa no, tooreyda ha laga joojiyo.
Ha, absolutely.
Ah, marka waxyaaba yar yar dee dadku marka wada nool yihiin, nolosha mogtaa way isfurfureysaayo, waxyaaba badanaa dhacaayo oo gurigaas ka dhex dhacaayo. Gabadha oo keliya maaha inay tanaasul keliya maanta, ninkan waxaa loogu baahan yahay inuu mas-uuliyad u muujiyo, inuu dareensiiyo xaaskiisa inuu jecel yahay, inuu dareensiiyo kala fogaanshaha labadooda inay kala fogaadaan inay asaga xaggiisa dhib ku tahay, in gurigan burburaayo uusan ayada keliya dhib aysan ku ahayn oo asaga xitaa uu ku dareemayo culeys. Waa inuu dareensiin karaa. That means ma ahan dee aniga waxa ma ii galin, beri gabar kale aada adaa saan saan iyo maalayacniga dumarka loogu sheekeeyo ah, haddii lagu furo nin ma helaysid iyo meeshaan ninka gabadha hadda xilliga la joogo gabdhaha markii la furayba nin helaanba oo safaba loogu jiraa. Waxaas leedahay gabadha maalinkii la furay waxaanu nin halkay ku diyaarsanayeen oo ay nooc ah. Marka rag waxaa jira dumarka ku gumaysto oo dhaho Haddii lagu intee la tegaysaa, maalayacnigaas ana raggaas waa kasoo horjeedaa.
Haddii lagu furo lixdan cunug intee la tegay sax kugu rabo malaha.
War adiga saa naag u helaysid ee gabadhaan nin u hele oo weliba laga yaaba nin kaa fiican 100%, kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kaa qurux badan, kaa nasabsan, kaa lacag badan, kaa reer magaalsan, kaa ilbaxsan inay helayso.
Wayna u badan tahay boqolkiiba kaa lacag badan, everything.
Marka maskixiin gumaysiga ah oo marqaar guryaha laisku haayo oo abuse waxaa jira mugtaa maskaxda la iska gaarsiiyo. Gabadh inay Gabadh inay tiraahdo ninka anaa ku naashnaashto oo naa kale kuma calfanayso oo tanaa kugu sameynaa iyo magaalada suuq xumaa kuu gelina iyo baraha bulshadan soo fadhiisana.
Taasaana ugu daranba.
Ad rag badan oo la rakaatayaa jiro wallahi, baraha bulshadan kuu soo fadhiisana haddaan kala tagno, waxaa tahay iyo waxaadan ahaynba waa kaa sheegaa.
Bismillah.
Oo isdhahay ninkaan niyahow howlahan balaagale oo blackmail lagu haysto. Ee gabdho waxaa jiro gurigu ku joogo maskaxda laga abuse gareeyo loo dhahay Maxaa noqon?
Oo iyagan waxba ma tihiin camal. Aniga la'aanteyda waxba ma tihiin.
Haddii hadda aan kala tagno adiga, Yaa ku caawinayo?
Intee aaday?
Hooyadaa.
Saanaaba tahay.
Hooyadaa kuma caawinayso, aabaha kuma caawinayo, ehelkaaga laga yaabaa inaadan garab fiican aadan ka haysan, carruurtan xitaa kuguma biilaayo, kulama korinaayo, farxad kuma siinaayo. Magaalada haddaa gasho, gurigaas ka joog, gurigaaga dhaq, maxaa ku waale? Hadda gabadha noocaasa farxad miyay guriga ka haysataa?
May.
Muuqaal maalin dhawd aan daawanaya waxay ahayd haweeney waxay dhahday 20 sana reer leeya dhahday, weligana jecel ma arkin. Marka jaceylka wax lagu weydiiyey, marka 20-kaa sana qoyska ay ahayd, haweeneydaas tirahda jecel ma arkin, Farxad ma helin.
Farxad ma helin. Way iska joogtay.
Reer waa leeya dhahdeen, laakiin jecel ma arkin dhahday. Marka barnaamijkiisu nala dheeraan. Aad u mahadsantahay Suhiiba.
Aad
Saaxiibada barnaamijkan daawanayana waa ugu mahad celinaya waqtigooda qaaligana siiyeen. Barnaamijka dhinacyo kala duwan aan kaga hadalnay, qodobka idinka anfaco kasoo falceliya.
Aad iyo aad u mahadsantahay Baashi. Asxaabta idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan baaritaan waa samaysa taleefan, sax? Waa is ognahay waa samaysa ama waa isku dayday. Haddaa adiga lagugu sameeyey iyo haddaa adiga dadku samaysaba, xaaladda say ahayd inta noogu soo gudbay insha Allah. Inta ka horeysa dhawaata waa isku duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsanidin, cali salaam.
Fududaa, fadhigoodu fiicanaa, fuluuskoodu yaraa. Allah, ma kuraasta Sharja oo kale. Sida aad aragtaan waa seven seater, waxaana idiin haysa Sofa City. Kuraastan waxaa laga sameeyey alwaax aad iyo aad u xoog badan oo la dhaho mahogany. Waa wax muddo badan aad haysan karto, lacagtiisana waa qiimo macquul ah. Kuraasta noocaan ah halka aad ka heli karto oo fadhiga wanaagsan waa Sofa City. Nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarumaheenna.